Keyga ka shaqeeya inaan lagu bedilo ayaa meeshaa taala. Marka haddii ay dadka qurunka halkaa ku dhex jiraan oo Somaliland halkaa looga sacabtiriyo oo tanna ay sidan usii burburayso, dee waxaasi wax maaragtay meeshiina waa fadhini, adigana cadow baan kugu ahay. Dee waxaasi waa wax Soomaalida wixii aqliloo dhan ba ay dee ka mashiiqsanayaan, ay ka garanayaan. Waa la isqariyaa markay wax kaasi yihiin.
Sax.
Doctor Somalia.
Ah.
Marka waxa weeyaan halkaasi Khaatuma iyadu danteeda haddii maanta waxay kala soo laami doonto unbaa uu wax u noqonaya halkaa Xamar markay tegtay. Xamarna odxa badan baa jira, odxa badan baa jira, sida la moodayo iyo sacarkan maahayne khadad dabino badan baa jira. Maanaha lay labanlaabayaa dabinada weeyaan. Ragga hadda halkaa tegay rag caruura uma arko, laakiin waa rag wax iska garanay. Waa inay soo jeedaanay wixii dantooda dadkooga anfacaya ay kala soo noqdaan meesha ay soo jeedaan. Dad soo jeeda waa inay noqdaan.
Waay.
Halkeenni baan kusoo noqonaynaa. Waxaan dee dhegaysanayay maaragtay qoladii maaragtay dhaqaalaha ka shaqaynayso, dee dhaqaalihii dee uu naga burburay yidhaaheenoo maanta dee runtii bay iska sheegeen oo saddexdii bilood u dambeysay dee khalaas baan nahay yidhaah, waa sakaraad baan jeeda.
Waay.
Dee haddeeto inaa maaragtay weel lasoo qaato dadkoo dhan maaragtay wax la weydiisto si ciidamadii iyo saawlihii maaragtay adeegii dadweynaha loogu sameeyo lacagihii haddeeto way kala geyn.
Sax.
Dadkani Soomaalidu horta cunsuriyad xun bay leeyihiin oo qoladan gabooriyaha la yidhaah intay meel kastiba ku maraan, haddii uu wax yar maanta midida iyagaa noo sameeyey, midida taangiga gaadhiga iyagaa noo sameeyey, banjarluhu waa iyaga, waxaanu gacmaha hoose oo dhan iyaga ayaa waxaa wada noo sameeyey. Dibadda marka la tegana Soomaali oo dhan 90% wax ay ku baxday magaraysa gabooyaan ah.
Sax.
Oo waa la yasaa.
Sax.
Waa lagu qaabilaa oo markii halkaa lagu qaabilo ee buugga loogu qoro, marka dambena waryaata haddaad tidhaaho, wuxuu leeyahay nin Ciise aan ahay, nin Isaaq aan ahay, nin maxay aan ahay, weliba been buu sheegaya.
Waa run, waa run.
Ninkani shanabaha soo waaweynaaye ayaamahan oo dhan meesha la wadwade waa Habar Jeclaan u malayaa oo Habar Jecladu waa masiibo, meel kastiba way gashaa oo masiibo.
Sax.
Ciyaar maaha raggaas Habar Jecladu, ciyaar maaha horta, ma gara.
Sax.
Kowda ninkaan laba wajiilanimadiisa unbaa dishay, wax kale ma dilin, laba wajiilanimadiisa unbaa dishay. Marka aanan u dhegaysanayay waan dhegaystaa qofka, inkastood wuxuu sheegaya aad diidantahay, haddana waa la dhegaystaa. Kowda.
Sax.
Waan dhegaysan jiray, waan daawan jiray, dee abuuritaan Ilaahay un baan moodi jiray anugu.
Sax.
Waxaan u gashadayba dee maan mooday.
Sax.
Haddana Ilaahay baa khashibo oo inaan kaa yaraa jaanka quruxda badan ee iska fiican ee dhalinyarta ah ee iska shaqaysan lahaa ayaa waxaa dulliga isa saara. Taasi dee waxay markii dambe la daba galayna reerkii ahaa iyuu inuu wuxuu yahay qofka Suldaan Dubad cid uu yahay waa la iska garanaya. Waxaa doonaba doontaba haddaad maanta sheegato waa lagu wada garanaya.
Waa run. Waa run.
Haddaad gabeeyo sheegato waxaa tahay waa lagu garanaya.
Sax.
Dee yaa tahay markii la dheer, dee Isaaq baan ahay, dee waxa meesha ku qorana waa wax kale.
Sax.
Soomaalidu iyagoo reerkaa ku faa'iiday, dibadoo dhan kaga wada faa'iidayba, haddana ay yasaan.
Sax.
Ay si xun u yasan, xitaa gabdhahooga ay guurkii maaragtay loo diidaa.
Sax.
Wanaagga aan doodoonayna dee annagii baaba sidaa isku cunayno, reer reer waa laandheere, waa kan, waa kidhiista lagu hayaa oo sidaa la isku baabiinaya.
Sax.
Dee Soomaalidu markay dibadda joogaan in cusuriyada waa beentooda, iyagaaba cusuriyadda ugu horeeya kow.
Sax.
Qolo kaloo xalatoo waxaan dhegaysanayay magaraysaa ka timiday Xamar oo Samaroon ahaa oo halkaa Garowga soo socono, sida halka Dhulbahatuhu mareen ayaan maraynaa ma yidhaah.
Sax.
Oo Jigjigaan ku soconnaa, halkaabaan tulka ay ku sasaabsanaynaa buu yidhaah.
Sax.
Dee waxaa la yidhi alcasa casa mafeeri gaalahaada la yidhi kowda.
Waatana aawo ninkeygii, aawo ninkeygii baan idho raganimo halkaasi iyadu ninkii nina damtaamka ma tume waa halkaad sheegaysay ma sii sheeg sheegee wuxuu qaban buu qabsadaa.
Sax.
Reer unbaan de annaguna halkaa wax ka qabanaynaa oo annaga Boorama ayaan xoraysanaynaa.
Haa.
Boorama weligeedba dowlad ku nool bay ahayd, weligeedba dowlad ku nool bay ahayd.
Sax.
Ilaa tii Siyaad Barre dowlad ku nool bay ahayd, sidii unbay dowlad ku nool u tahay.
Sax.
Dee dadkaasina inay dee iyagu maaragtay iskoodu qaataan ninkaa maaragtay dibadda ku maqan hadduu maanta yimaado, ninkii Cabdiraxmaan Darawal waa kii maanta halkii looga yeedhay guurtidii gudaheega waa kii looga yeedhay.
Sax.
Waan shirnay wuu de wixii lagu shirayna dee waxbaan isla afgaranay yuu de meesha ayuu hadalhayay, wixii la isla afgartayna weli lama shaacay.
Sax.
Ninkii kalena dee dibadda ku maqaya inuu cabsoonayaa baan dee u malayaa ninkii profeseerka isaguna.
Hay.
Meeshaad dee wax ka qabanaysa waa inaad teeraanka joogto, dee teeraanka aad adigu ka hadasho halka ummadda usoo joogto.
Sax.
Haddii kale dee telefoon baan dadka ku xakumi tiraado waxaas wax meel maraya ma.
Sax.
Cabdilaahi Darawal hadduuna ka naqnayn waa inuu dalka yimaado halkaa joogsado isaguna Boorama ka dhex badbaday uu wixii uu tabanaya sheegto halkaa uu ka dhawaaqo.
Sax.
Haddii kalena dee dadka hawaali.
Sax.
Nimankii Garxajisa saaxiibadeen ahaa ee buurta ka soo dhaadhacay iyaguna dee waa kii dee Cabdilaahi Darawal lahaa. Marka safka lasoo joogsaday, aakhirkii lasoo joogsaday buurta fuulayaan waa kii lahaa.
Sax.
Dee ragga Garxajisna dee horta liidarkiibaa ka dhinto, nin leadership haddii la waayo weligaaba waxaa doontaa haw waxba kuuma hirgelayaan.
Sax.
Ninkii qadaadweynta ku haynayay waa kii dee xalay iyo habeen hore wuxuu ku hadlayay maqlayay ciidamadii baan isku daraynaa lahaa.
Sax.
Doctor, mid baan ku weydiiye oo mid baan ku weydiinayaa, berigii isku boodada la yidhi soo ma garanaysa?
Haa.
Isku boodada waxay ahayd dee malaha Xamar baa dee loo kala
Haa, dama wax kale ahayd.
Adaa ii sheegaya taasi noo sheeg bas, isku boodadu ma Xamar baa loo kala baratamay?
Ahaa. Wataa inantu inoo caddaysay dee. Waxaan oo dhami wax laga soo shaqeeyey bay ahayd. Waxaan waa laga soo shaqeeyey in dadkan maskaxdooda la baabi'iyo, dagaal lagu furo, markay isdaalaan ee isnacaan iyadoo la jiidayo la yidhahdayna mariya Soomaaliya dee ila waxba ma hayne.
Waka isku boodadiibaa dee maanta socoto, waa ka dee ninkii qadaadweynta ku haynaya duuse gel mana urta mana oosha aan u bixin. Waa ka wuxuu ku hadlayey la maqlahay. Xasan Sheekh baaban garab joogsanayna ciidamada isku wada daraynaa.
Sax. Oka.
Shalayna koob shaah lagu soo shubay shaah Shubo ayaa lagu dilay oo lagu xidhay.
Ayaa lagu xidhay. Waad mahadsan tahay abti.
Dee marka reer Somaliland waa inay gartaan waxaas. Waxa waa inay gartaan.
Qofkii caqli leh abti wuu arkaa.
Ku socdo.
Waa la arkaa.
Haa, halkay taagneed iyo halkay maanta taagan waa inay gartaan.
Sax.
War baashu Habar Jeclee dhulka u taalaaye. Habar Jecle meeshaa qabato maaragtay dadka hagaajiso. Abuurtaaban le liidar ma haystaan, Garxajis liidar ma haysto, waa baaba. Habar Jeclada maaragtay siday doonta yeelaysa, liidar hadday iska soo saarta meesha ha qabato, dhulka ha hagaajiso, cadaaladda iyadoo ha ku talo. Waana ku salaamay, boqorkana waa salaamay.
Maasha Allah.
Inta wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed sida fiican u fikiraysana waa salaamay.
Aad baad umahadsantahay.
Warka waa ka baxay.
Maasha. Markaa ninkii wuu ka qaban waaye soo garaacay intii aan la hadlayay ninkani. Marka waxaan leeyahay eeg, markii ay socon weyday Faysal Cali Waraabe wuxuu idiin caddeeyey nimankii maamulka iyo qaranka iyo waxaan sheeganayay, wuxuu caddeeyey waxa la yidhahda qabyaalad oo uu yidhi hebel Samaale Jabuuti iyo koonfur iyo waqooyi intaynu isku diro ciidamadan isku darsanno. Maxay taasi ku caddaynaysaa, Maxamed Jaac?
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbuur, maxaa sheegteen?
Aad baan kuu salaamaynaa adeere. Dagaalkii soo xaggii raggii waday xaafadoodii baa keenteene.
Yaa.
Dagaalkii socday.
Maya, ma maqashay kelmadda la yidhaha falnin qore qabay?
Falnin qore qabay walle.
Dadkan iska reer bariga waa iska daacad weeye.
Waa daacad masaakiin.
Dhulbahante khaasatan, anigu khaasatan Dhulbahante ninkaygaa kula hadlaya waxa weeye khasaarahana kala gaadhay. Weli reer Habar Jeclaa iyo reer Dhulbahantaa oo ay kala gaadheen ma laha. Maantase ninka Habar Jecla ila qayilaya, ninka Dhulbahanta ila qayilaya, ka Dhulbahantaan qaadkayga kaga taga.
Sax.
Waayo waxaan soo ogaaday inaanan wax allaale waxaanu kala lahayn ba aanay jirin, dadna gubayeen.
Sax.
Naftii adduunku waxay kaga xaraarsan yihiin kayla dhashay Dhulbaan Habar Jeclo.
Haa.
Kuma aamina qaadkaan ka kacay aan ka kaadi tago, waxaan ku dhaha ka Dhulbaanta war abtiiga ilaaliyo iga cununi. Wax allaale iyo wax aan isku hayna iyo wax naga dhexeeyana ma jiraan.
Waaye.
Ya.
Waa garta.
Waa been, waa dad un been u nool iyo tacab beena iyo dad masaakiinoo laayo oo aan waxba galabsan.
Nacam.
Nin baanu kaftannay, laba nin baan horta maanta waxaan rabay inaan iniin sheego. Nin oday reeraha iyagaabaa wuxuu ahaa raggii meesha la yidhahdo Gadar joogi jiray.
Waaye.
Marka raggaa Gadar nin walba bidaaqad buu lahaayo, mushaharada marka ay qaataan waxa weeye waxa laalaya wixii ay shaqaysteen marka ay karafaano yaryar oo karaysteen ka jaraan, baaqiga waxay ku wareejin jireen niman lacagta SMta ururiya.
Waaye.
Wuxuu yidhi maalintii dalka la soo galay baanu aniga iyo nin aanu saaxiib ahayn buu yidhi, oo saaxiiba lilaahi aanu ahayno, ragga aan habeen iyo maalin seexanno ololaha ku jira aanu ahayn baan nidhi dalkeenni waa kaa xoroobay ee dee balayno dhulkii tagno innagoo nabad qabno oo fekerkeenni oo shaqaynaya aynu aragnay.
Sax.
Wuxuu yidhi 92-kii baanu ka soo degnay Berbera.
Waaye.
Wuxuu yidhi anigii ninkii qaadhaan wadaagta aanu lahayn aanu qaadhaankii dalka lagu qabtay wada bixinaynay.
Haa.
Waanu isu soo tallaabi kari weynay buu yidhi, oo Burcaa nina daanta galbeedka ka fadhiistay, nina tabariga.
Waaye.